Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Midowda Afrika oo ka digay halis weyn oo soo wajahday howlgalka AUSSOM kadib go-aanka Mareykanka. Al-Shabaab oo ka faa'iideysatay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Puntland oo dowladda federaalk ku eedeysay qorshe lagu qalqalgelinayo ammaankeeda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn aas qaran oo loo sameeyey Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba goordhow isagii oo intii hore ka dhammaystiran. Mar kale wacan daawadayaal, haddii aan ku bilaabo, Midowda Afrika ayaa halis weyn ku tilmaamay go-aanka Mareykanka ee uu ku joojinayo taageerada saadka ee howlgalka AUSSOM oo Soomaaliya u jooga xasilinta. Midowda Afrika ayaa ka digay in howlgalka AUSSOM uu wajihi karo caqabado amni iyo saadka oo culus kadib markii Mareykanku xaqiijiyey inuu joojinayo taageerada uu siiyo UNSOS oo laga bilaabo 31-ka Disembar 2026. AUSSOM ama Midowda Afrika ayaa sheegay in taageerada UNSOS ay lafdhabar u tahay howlgalka AUSSOM, islamarkaana joojinteedu ay saameyn weyn ku yeelan karto saadka, gurmadka caafimaadka, shidaalka iyo gaadiidka cirka. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ka digay in xaaladdan ay fursad siin karto Al-Shabaab haddii aan xal deg deg ah la helin. Kulanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa lagu soo bandhigay saddex ikhtiyaar oo ay ka mid yihiin raadinta taageero cusub, yareynta howlgalka, ama in si tartiib ah mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Welise lama gaarin go-aanka madambeys ah. Geesta kalena haddii aanu eegno, inagoo aan ka bixinin isla wararka la xiriira amniga Soomaaliya, warbixin ay daabacday International Crisis Group oo ah hay-ad si weyn uga faalloota colaadaha iyo qallaasaha ka jira dalalka dunida ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota dowladda federaalk Soomaaliya, markii hay-addaasi ay cilmibaarayaal weyn u dirtay Soomaaliya, islamarkaana soo saaray warbixin aan caadi ahayn oo ku saabsan isbedelo amni oo dhacay intii u dhexeysay sanadihii 2022 ilaa 2025. Isbedeladaasi waxaa ka mid ah in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegtay deegaano horey looga saaray kadib gulufkii ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidankii Macawisleyda, waxaana Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya, balse dib ayay ula wareegeen kadib markii la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya diiradda ay saartay arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay ka mashquushay in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay oo warbixinta lagu daray in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysatay gaabkaasi, islamarkaana ay dib isu abaabushay, iyadoo ka shaqeysay waxyaabo badan sida in ciidamo badan ay dib u tababarto iyo in dhanka sirdoonka ay hagaajiso, taas oo la sheegay inay u suuro gelisay inay mar kale dib ula wareegaan deegaanadii laga xoreeyay sanadihii 2022 ilaa 2023. Waxaana hadda lasoo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiradda saarto howlgallada Al-Shabaab, xilli maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in gulufkii kooxda uu dib u bilaaban doono. Dhinaca kale haddii aanu eegno, maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey ficilo qalqalgelin amni ah oo deegaanada maamulkaasi laga fulinayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Najiib Barqadle Warsame ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in qorshaha ay ku sheegayso qorista ciidamo cusub uusan ahayn mid lagu dhisayo ciidan qaran, balse uu yahay qorshe lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada la qorsheynayo in laga qoro Puntland aan loo adeegsan doonin xoojinta amniga dalka, balse uu rumaysan yahay in loogu talagalay abuurista qallaase iyo carqaladeyn ka dhan ah maamulka Puntland. Waxa uu ugu baaqay shacabka Puntland inay ilaashadaan midnimada maamulka iyo inaysan ku kadsoomin waxa uu ku tilmaamay olole siyaasadeed oo ka dhan ah Puntland. Geesta kalena haddii aanu eegno, dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday.
Heshiis dhinaca amniga oo lagu xoojinayo booliiska Soomaaliya. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis is-afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga tababarka iyo horumarinta ciidamada booliiska. Heshiiska waxaa kala saxiixday wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga. Heshiiska ayaa diiradda saaraya tababarada xirfadeed iyo isweydaarsiga khibradaha, diyaarinta macallimiinta iyo horumarinta awoodda ciidamada booliiska. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhiso guddi wadajir ah oo kormeera hirgelinta heshiiska, kaas oo soconaya muddo 5 sano ah, iyadoo dib loo cusboonaysiin karo. Waa hagaag, haddii aanu eegno wararka dibadda, maanta waxaa aas qaran loo sameeyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Magaalada Tehraan waxaa ka dhacay aas qaran oo loo sameeyey hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei iyo dad ehelkiisa ahaa oo uu ku geeriyooday duqeymo Mareykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Tehraan. Iyadoo shalay la qabtay xaflad lagu maamuusayo amaba xaflad caalami ah oo ay kasoo qaybgaleen hogaamiyeyaal iyo ergooyin ka socday wadamo kala duwan oo caalamka ah, oo uu ka mid ahaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Shahbaz Shariif. Guud ahaan daawadayaal, waan egeynta warka telefishinka RTN. Nabadgelyo.